Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariy wa Muslim, waana darsigeennii 22aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska 416. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: baabu istixbaabi salaati duxaa wa ana aqalahaa ragcataani. Wuxuu baabu yahay sunanimada salaada duxada ee barqinkii la tukanayo inay sunno tahay, wa anna aqalahaa, tirada ugu yaree salaatu duxaa la tukan karo, inay tahay ragcataani, laba ragcadood inay tahay. Salaatu duxaa waxaa tirada ugu badan la tukan karaa ilaa sideed ragcadood, oo nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi yani fatxu Maka ka sugnaatay, iyo laba ragcadood oo yacni markaa tirada ugu yar ah, cadadka ugu yar ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadiisu Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: in kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam layadacu alcamal wa huwa yuxibu an yacmala. Yacni in waa mukhafafa oo min asaqiila. Inahu kaana, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa, layadacu alcamala, camalka ayuu ka tegayay, wa huwa yuxibu an yacmala, isagoo jecel inuu sameeyo. Yacni shay cibaade ah oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi khayr badsi iyo wanaagiya uu ula jeeday ayuu ka tegayay isagoo jecel inuu sameeyo. Ujeeddada uga tegayay maxay tahay? Yacni wuxuu uga tegayay khashyata an yacmala bihi nnaas, cabsi uu ka cabsanayo dadku inay sameeyaan oo fa yufrada calayhim, kadibna lagu farad yeelo, lagu waajibiyo. Markay shaygaa yacni markaa sunnaha ay sameeyaan ee dadku ay daa'imaan ee joogteeyaan, ilaan waxyigii baa soo degaya xagga samada ka imaanayay, yacni fa yufrada calayhim, in lagu faral yeelo. Waxay ku tusinaysaa naxariista nebigeenna sala allahu caleyh wasalam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Wamaa sabaxa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay maanu sunnaysan subxata duxaa qadun, yacni salaada sunnaha ah ee duxada weligii maanu sunnaysan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa innii la usabixuhaa, laakiin anigu waan sunnaystaa oo waan tukadaa. Caaisha marka waxay ka warramaysaa bixasabi cilmiha, intii iyadu ay ogeyd, iyadoo isagoo sunnaysanaya nebigu sala allahu caleyh wasalam Umuhani iyo keyrkood baa arkay, waana tan inoo soo socota. Xadiiska Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 718, Bukhaarina kitaabu tahajudi, baabu taxriidi nabiyi sala allahu caleyh wasalam calaa salaati alleyli waannawaafili min gayri iijaabin. Yacni boorinta Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ummadda uu ku booriyey inay salaatuleylka habeenkii ay tukadaan iyo sunnayaasha inay badsadaan iyadoo aan lagu waajibinayn. Salaatuleylku waa dhaqankii lagu yaqaanay salafka lagu yaqaanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waata uu leeyahay: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. In yaro qayb yaroo habeenkii ka mid ay seexanayeen, waqtiga suxuurta ama hiraabta marka la gaadhana yacni Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayeen. Halka annaga fuufta aan gurayno oo haddii Ilaahay kuu ron yahay uu qofku gogoshii inuu ka baxayba la moodo oo dhinaciisu culus ah, maba kacaayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, xadiiskaas Bukhaari wuxuu ku wariyey yani 1128, xadiisu Umuhani, Umuhani binti Abi Daalib, fa inahaa dakarad, waxay sheegtay, dakarad, waxay u sheegtay, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu, yowma fatxi Maka, maalinkii furitaankii Maka, Maka la furtay, iqtasala, wuu qubaystay, fii beytihaa, gurigeedu ku qubaystay. Fa sallaa, wuxuu tukaday nebigu 8 ragcaatin, sideed ragcadood. Famaa ra'aytuhu, maanan arag Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam sallaa salaatan akhafa, isagoo tukaday salaad akhafa minhaa, ka fudud maan arag.
Hayra annahu laakiinse yutimu arukuuca waasujuud, laakiin nebigu sala allahu aleyh wasalam salaada ha fududeeye, rukuucda iyo sujuudda wuu dhammaystirayay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Oo salaad kala dhiman iyo salaad la dedejinayo iyo salaad gelabgelab ah nebigu maanu tukanay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Adiga waxaad suuraysaa qalbi Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaano oo cabsiye ay ka buuxdo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba ka fekeraya salaada uu tukanayo. Bal adigu suuree, maaha qof salaada yani tukanaya oo asagoo taagan haddii Ilaahay ku ronya atixiyaadkii akrinaya, halkuu faatixada ka akri lahaa atixiyaadkii akrinaya. Markuu atixiyaadkii u fadhiistana muxuu sameynaa? Markuu atixiyaadkii u fadhiistana yani wuxuu akrinayaa faatixadii buu akrinayaa. Qalbigaas miyii joogaa? Marka qalbigaas ma joogo. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 715 ayuu ku warinaya. Bukhaarina 330 iyo Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 1101 raqamka. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: awsaanii khaliilii, khaliilkaygii, rafiiqaygii baa wuxuu ii dardaarmay, yacni saaxiibkay iyo wadaygaygii baa wuxuu ii dardaarmay, bihalaasin, saddex buu ii dardaarmay, laa adacuhunna xataa amuuta. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saaxiibkaygii wuxuu ii dardaarmay, buu Abu Hureyra uu leeyahay, saddex arrimood oo aanan ka tegayn ilaa aan ka dhinto, ilaa aan ka dhinto, saddex arrimood oo aanan ka tegayn. Saxaabadu saasay ahaayeen. Wixii dhaqane Nebi Maxamed ay yani markaa ay ka arkaan, iqtidaa'an ku dayasho ay Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ku dayanayaan, kama tegaynin. Wuxuu leeyahay marka Abu Hureyra: sawmi 3 ayaamin min kulli shahrin, bil kasta 3 maalmood inaan ka soomo, iyo wa salaati duxaa, salaada barqadii barqinkii la tukanayo. Xirsi xidh bay kuu tahay markaad shaqo u ordayso ama meel aada aadayso, salaada duxada inaad sii tukato waxay kuu tahay xirsi xidh shaydaan, shayaadiinta iyo cadow oo dhan bay xirsi xidh ay kaaga tahay. Ilaahay ku xidhno subxaana wa tacaala. Nuqdada saddexaad ee nabigu ii dardaarmay waxa weeye wa nawmin calaa witrin, wa nawmin hurdo, calaa witrin, yani witri inaan ku seexdo oo yacni ragcad witriga yani aan la imaado, oo salaadayda midda ugu dambaysa ay tahay witr. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala, in Allaha witrun yuxibu lwitra, Alle subxaanahu wa tacaala waa keli, witrigana waa jecel yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Xadiiskan waxaa warinaya Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 721. Bukhaari kitaabu tahajud, baabu salaati duxaa fi lxadari, 1168. Axaadiistaas dhammaantood waxay mudaabaqaynayaan ama ay daboolayaan tarjumada baabka loo sameeyey oo sunnanimada la sunneeyey salaada duxada, wa anna aqalahaa ragcataani, cadadka salaada duxada ugu yarana inay tahay laba ragcadood. Baabu istixbaabi ragcatayi sunnati alfajri waalxasi calayhima. Wuxuu baabu yahay istixbaab inay sunno tahay ragcatay sunnati alfajri, labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya, iyo walxasi calayhimaa, iyo labada ragcadood in la ilaaliyo oo la joogteeyo in laysku booriyey. Xadiisu Xafsa bintu Cumar bn Alkhadaab radia allahu canha, sawji nabiy sal alla alay wasalam, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa ida ictakafa almu'adinu lisubxi, yacni mu'adinku salaadii subax markuu aadaanka uu ka fadhiisto, wa bada'a asubxu, subxiina uu daahiro u muuqdo, sallaa ragcatayni khafiifatayn, laba ragcadood oo fudud oo uu fududeeyey buu tukanayay, qabla an tuqaama lisalaati, salaada intaan loo aqiimin ee aan loo istaagin. Muslim baa warinaya fii saxiixihi 723. Bukhaari wuxuu ku warinayaa kitaabu laadaan ayuu ku warinayaa, baabu laadaani bacda alfajri, raqamkuna waa 618 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadiisu Caaisha annahaa qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu aha, yusallii ragcatayni khafiifatayn, laba ragcadood oo uu fududeeyo fudud buu tukanayay nebigu, bayna annidaa'i waaliqaama, aadaanka iyo aqiimka inta u dhaxaysa buu nebigu sala allahu aleyh wasalam tukanayay.
Oo min salaati subxi, salaada subax ka ahaaday, yacni aadaanka salaada subax iyo aqiimka inta udhexaysuu tukanayo. Labadan ragcadood, wamaa adraaka qiimaha ay leeyihiin? Nebigu wuxuu yihi, yani labadan ragcadood ee subaxa ka horeeya, yani khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxaa gudaheeda ahaaday oo dhan waxaa ka khayr badan labada ragcadood baa ka khayr badan. Muslim baa warinaya 724. Bukhaari baa soo saaray, Kitaabu laadaan buu kusoo saaray, baabu laadaani bacda alfajri, 619. Xadiisu Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yukhafifu ragcatayni, labada ragcadood mid khafiifiyo fududeeya, allatayni kuwaasoo qabla salaati subxi, salaada subax ka horeeya, xataa inii la aquulu, ilaa anigu aan ka idhaahdo: hal qara'a biummi alkitaab? Talow faatixadii ma akhriyey? Allaylaha, talow faatixadii ma akhriyey? Ilaa aan ka idhaahdo. Macnaha waa sida uu fududaynayo nebigu sala allahu calayhi wasalam. Muslim baa warinaya 744, raqamka ka dambeeya oo 91 uu ka dhigay. Wuxuu ku warinayaa Bukhaari, baabu maa yuqra'u fii ragcatay alfajri, 1171. Xadiisu Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: lam yakun innabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu ma ahaan, suubanuhu maanu ahaa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, calaa shayin min annawaafili, shay dushiisa oo sunnayaasha ka mid a, ashadda mid daran minhu xaggiisa tacaahudan, ilaalin uu ilaalinayo. Sida uu sunnaha subaxa ka horeeya u ilaalin jiray ee ugu dadaali jiray, ma jirin shay sunnayaasha ka mida oo ugu ilaaliyo, yacni calaa ragcatay alfajri, labada ragcadood ee fajarka salaada subax yacni ka horeeya dushooda siduu u ilaaliyo Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam uma ilaalin jirin yani shay kaloo sunno ah. Wetrigana saasuu u ilaalin jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sunnayaasha nebigu yani filxadari wa safar aanu ka tegin waa witriga. Salaatuleilka marka la tukado in witr yani la sameeyo oo yani tiro isdheer lagu gebagabeeyo oo lagu soo khatimo salaadii, iyo labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya. Muslim baa warinaya, fii saxiixihi buu ku warinayaa raqamkaa hore aynu soo tilmaanay. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu tacaahudi ragcatay alfajri waman samaaha tadawucan, 1169 raqamka. Baabu fadli sunani araatibati qabla alfaraa'idi wa bacdahuna wa bayaani cadadihina. Wuxuu baabu yahay fadli sunani araatiba, sunnooyinka raatibada ah. Raatibada waxa weeye waa sunnooyinka salaadaha ka horeeya ama ka dambeeya, qabla alfaraa'idi, faralka iyo waajibka ka horeeya, iyo wa bacdahunna, yacni faralka iyo waajibka gadaashooda ahaaday, iyo wa bayaani cadadihinna, iyo caddayn la caddeeyey cadadkooda iyo tiradooda la caddeeyey. Xadiisu Ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: sallaytu maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed la jirkiisa waxaan la tukaday, sajdatayni qabla duhri, laba ragcadood oo duhurka ka horeeya. Sajda bimacnaa ragcatayn, sajda ragca loo jeedaa, sajdataynna waa ragcatayn. Wa sajdatayni, iyo laba ragcadood oo bacda duhri, duhurka ka dambeeya, iyo wa sajdatayni bacda almaqribi, iyo laba ragcadood oo maqribka ka dambeeya, iyo wa sajdatayni bacda alcishaa, iyo laba ragcadood oo cishaha ka dambeeya, wa sajdatayni bacda aljumca, iyo laba ragcadood oo jumcaha ka dambeeya. Fa ama almaqriba waalcishaa, maqribkiiyo cishaha miyaa, fa fii beytihi, gurigiisu ku tukanayay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Xadiiska Imaamu Muslim baa warinaya 730. Fadli gaaraan loo yabaho. Riwaayada Muslim wuxuu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man sallaa 12 rakca fii yowmin wa leyla buniya lahu beytun fi ljanna. 12 ragcadood oo sunno ah ruuxii daa'imuu joogtay habeenkii iyo maalintii, guri baa looga dhisaa buu yihi nebigu sala allahu aleyh wasalam, jannada looga dhisaa. Ma doonaysaa fiilo iyo qasri iyo guri in jannada lagaaga dhiso? Wax yar oo fudud baa kaa xiga. Talow muxuu yahay? Waa 12-ka ragcadood ee sunnaha ah oo maalin walba iyo habeen walba aada daa'imto. 12-kaasi aan koobno oo aan baltirino.
Maxay yihiin? Waa laba ragcadood oo salaada subax ka horeeya, waa afar duhurka ka horeeya iyo laba ka dambeeya, laba maqribka ka dambeeya iyo laba cishaha ka dambeeya, 12-ka ragcadood waa. Imaamu Muslim wuxuu ku warinayaa 729, Bukhaarina 1172 ku warinaya. Dayib, wuxuu ku warinayaa, cafwan, waa xadiiska hore. Xadiiskan dambe Bukhaari Muslim wuxuu ku warinayaa 730, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 1148. Xadiisu Caaisha umi lmu'miniina radia allahu canha: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yusallii jaalisan, fadhi buu ku tukanayey, fa yaqra'u, markaasuu akhrinayo, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya. Fadhiga hadduu shaygu sunno yahay, jiro keliya yacni markaa maahee, asagoo yacni aan jiranaynoo caafimaad qaba, salaada qeyb fadhi waa ku tukan karaa. Fa yaqra'u, wuu akhrinayay nebigu sala allahu aleyh wasalam, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya. Fa idaa baqiya, markuu hadhay, min qiraa'atihi, qiraa'adiisa markuu uga hadhay, naxwun min 30 aw 40 aaya, yacni wax lamida 30 aayadood ama 40 aayadood markay uga hadhay, qaama, waa istaagayay nebigu, faqara'ahaa, markaasuu akhrinayay, walxaal huwa isaguna qaa'imun, mid taagan uu yahay, mid taagan uu yahay. Suma yarkacu, wuu rukuucayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Suma yasjudu, wuu sujuudayay. Yafcalu, wuu samaynayay, fi rakcati thaaniyati, ragcadda labaadna, misla dalika, sidaasoo kale ku samaynayay. Fa idaa qadaa salaatahu, salaadiisa markuu tukado, markuu dhammaysto nebigu, nadara, wuu sugayo. Fa in kuntu, haddaan ahay, Caaisha waxay leedahay, yaqdaa, mid soo jeeda haddaan ahay, taxadasa maciya, la jirkaygu ila sheekaysanayay. Wain kuntu, haddaan ahay, naa'imatan, mid hurdana, naa'imatan, mid huruda haddaan ahayna, iddajaca, wuu seexanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa laga qaadanayaa salaadii yacni ragcad ka mida in istaaggii iyo markaa fadhi labadaba lagu wada gudan karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi mucaamaladiisa iyo dhaqanka wanaagsan ee xaasaskiisa uu kula dhaqmayey, sida nolosha uu ula qeybsanayay cibaadaadka. Caaisha waxay leedahay, haddaan soo jeedo, yacni wuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuu ikicinayey markuu witriga aan yani tukanu ila sheekaysanayo. Wain kuntu naa'imatan, haddaan ahay mid hurdana, yacni iddajaca, wuu seexanayay. Waa nooc ka mid ah dhaqanka iyo mucaamalaadka wanaagsan ee nebigu sala allahu aleyh wasalam xaasaskiisa uu kula mucaamaloonayey. Xadiiskaasi waxaa Imaamu Muslim uu ku warinayaa fii saxiixihi 730, yani raqamka ka dambeeya. Bukhaari wuxuu ku warinayaa: baabun idaa sallaa qaacidan suma saxa oo wajada khifatan tamama maa baqiya. Yacni hadduu jiro dareemo oo fadhi uu ku tukado, kadibna xoogaa fudayda uu dareemo, salaadii buu dhammaystirayaa, 1119 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu salaati alleyli wa cadadi rakcaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam fi lleyli, wa ana alwitra rakcatun wa ana arakcata salaatun saxiixa. Wuxuu baabu yahay salaati lleyli, salaadii habeenkii, iyo wa cadadi rakcaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, iyo cadadka tirada ragcaadkii uu nebigu sala allahu aleyh wasalam uu tukanayay, fi leyli, salaada habeenkii dhexdeeda. Wa ana alwitra, witriguna, ragcatun, ragcad inuu yahay, wa ana arakcata, ragcaduna, salaatun, salaad inay tahay, saxiixatun, oo saxiixa. Witriga marka laga hadlayo waxay ku xidhan tahay yacni nashaadka iyo firfircoonida qofka uu firfircoon yahay. Hal ragcadood yacni waa ku filan tahay witrigii, saddex ragcadood waa ku filan tahay, shan ragcadood waa ku filan tahay. Haddii qur-aanku uu ku dhandhamayo, dadka qur-aanka la nool aad tahayna, toddoba ragcadood, sagaal ragcadood, 11 ragcadood aday kugu xiran tahay. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Waana nashaadka iyo cibaadada ruuxu sida uu u firfircoon yahayo, yacni marba yani haddii Ilaahay kuu ronya cibaadadii uu gudanayo. Haddaad caloosha buuxiso oo haddii Ilaahay kuu ronya cajsi iyo hamaansi iyo wahsi, waxaa laga yaabaa saddexda ragcadoodba inaadan tukan oo ka seexato. Marka xadiiskaasaa Caaisha inoo tilmaamaysaa, xadiisu Caaisha radia allahu canha can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan, Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibn Cawf azuhri ataabiciy aljaliil, Annahu sa'ala Caaishata, Caaisha ayuu weydiiyey, kayfa kaanat salaatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama fii Ramadaan, salaadii Nebi Maxamed uu tukanayay waqtiga Ramadaanka sidee bay ahayd? Faqaalad waxay tihi: maa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maanu ahayn, yasiidu fii Ramadaana, Ramadaan mid ka siyaadiya, iyo walaa fii kayrihi, iyo Ramadaan keyrkeed mid ka siyaadiya, calaa 11 rakca, ama Ramadaan ha ahaato ama yaanay ahaana, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh 11 ragcadood kamaanu badin jirin. Yusallii arbacan, afar buu tukanayay nebigu. Falaa tas'al, ha weydiinin, can xusnihinna, wanaagooda, iyo waduulihinna, dherarkooda haba isweydiinin. Yacni Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, salaad Nebi Maxamed tukanayo oo Qur-aankii uu akhrinayo oo uu la nool yahay Qur-aankii, maxaad ka malaynaysa? Suma yusallii, wuu tukanayay, arbacan, afar buu tukanayay. Falaa tas'al, ha weydiinin, can xusnihinna iyo wa tuulihinna, wanaagooda, salaaddaa sida loo qurxiyey iyo salaadaa dherarkeeda. Suma yusallii halaasan, saddex buu tukanayay. Qaalat Caaishatu waxay tihi: faqultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, atanaamu qabla an tuutira, miyaad seexanaysaa adigoo aan witrin, witrigii adigoo aan la imaanin? Qaala wuxuu ihi: yaa Caaisha, ina caynaya, yacni labadayda indhood, tanaamaani, way seexdaan, walaa yanaamu qalbii, laakiin qalbigaygu ma seexdo. Oo maxaa yeelay ambiyada qalbigooda Ilaahay baa ilaaliyey subxaana wa tacaala, waxyi baa loo waxyoonayo, qalbigoodu yacni marka ma seexanin, laakiin indhahay ka seexanayeen. Adiga innaga laakiin indhaha iyo qalbiga waa ka seexanaynaa, maxaa yeelay innaga laynoo waxyoon maayo. Imaam Muslim baa warinaya 738, yacni baabu qiyaami nabiyi sala allahu aleyh wasalam billeyli fii Ramadaani wa kayrihi. Kitaabu tahajud baa Bukhaari uu kusoo saaray 1147. Xadiisu Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam wuxuu aha yusallii min alleyli 13 ragca, nebigu habeenkii wuxuu tukan jiray 13 ragcadood. Oo soo 11 laynama soo oran, xaggee xisaabtu iska qaban la-da? Ninkii oo salaada ciidda intuu tukaday Allahu akbartii lagu badiyey muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: war salaadu xaggee iska qaban la-da? Isadaa iyadaa Caaisha ku fasiri doonto, waxay leedahay: minhaa, waxaa ka mida 13-ka ragcadood, alwitru, ragcaddii witriga ahayd baa ka mid a, iyo wa rakcata alfajri, iyo labadii ragcadood ee salaada subax ka horreeyey ayaa ka mid a. Imaam Muslim baa warinaya 737, baabu kayfa kaana salaatu nabiyi sal allau alayh wasalam wa kam kaana nabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalam yusallii min alleyli, 1138 buu kusoo saaraya. Xadiisu Caaisha can Aswad, Aswad ibni Yasiid Annakhaci, qaala wuxuu yihi: sa'altu Caaisha radia allahu canha, Caaisha ayaan weydiiyey, kayfa kaanat salaatu nabiy sala allahu alayh wasalam billeyli. Caaisha cilmigii laga qaadanaya. Caaisha waxay ka mid ahayd xufaadii saxaabada, waxayna soo guurisay qeyb badan oo axkaamtii sharciga ka mid ah iyo noloshii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ay la wadaagtay, yacni markay guriga joogtay. Isweydii marka, gabar yahay muslimadahay, muxuu yahay dowrkaaga aada ku leedahay faafinta dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala? Dowrka aad ka qaadanayso iyo kaalinta aad ku leedahay maxay tahay? Yacni intee kitaab baad baratay? Intee ummadood baad wax gaarsiisay? Muxuu yahay dowrkaagu? Muxuu yahay? Isweydii su-aashaas, waa inaad isweydiisa. Waa inuu qofku himo iyo han lahaadaa. Qaalad waxay tihi: kaana wuxuu aha nebigu sal allahu alay wasalam yanaamu, wuu seexanaya, awalahu, habeenka awalkiisuu seexanaya, wa yaquumu aakhirahu, aakhirkiisa habeenka, yacni qeybta dambena wuu soo istaagayey, salaatuleyl buu istaagay. Fa yusallii, wuu tukanayay, suma yarjicu ilaa firaashihi, gogoshiisi iyo joodarigiisii buu u laabanayay nebigu. Fa idaa adana almu'adinu, mu'adinku markuu aadaamo, wasaba, yani wuu boodayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa in kaana bihi xaajatun, hadday xaajo iyo dan uu leeyahay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo damac yacni marka uu ku jiro reerkiisa intuu la kulmo xiriir gogoleed la yeesho, ayuu iqtasala, marka uu qubaysanayay. Adduun iyo aakhiraba waa la jamciyey, ma ujeeda? Adduun iyo aakhiraba waa la jamciyey. Wa ilaa tawada'a, wuu weyse qaadanayay, wa kharaja, wuu baxayey. Haddii markaa qubays aanu ku waajibinna, intuu weysaystuu jamaacada u baxayay nebigu sala allahu alayh wasalam.
Xadiiska 230 iyo 739 buu ku warinaya Bukhaarina: man naama awala leyli wa axyaa aakhirah, habeenka awalkiisa ruuxii seexday, habeenka aakhirkiisana nooleeyo, cibaado ku nooleeyey, 1146 raqamka ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadiisu Caaishata can Masruuq ibn Alajdac. Wuxuu Caaisha ka warinaya qaala, wuxuu yidhi: Yani sa'altu Caaishata, Caaisha ayaan weydiiyey, ayu lcamali kaana axaba ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, camalka keebaa xagga nebiga loogu jeclaa oo Nebi Maxamed ugu jeclaa? Jawaabtii waa tan. Qaalat, waxay tihi: addaa'imu, midka joogtadee la daa'imay. Bini aadamkana waa ka ugu dhibta badan labada ragcadood ee sunnaha salaada subax ka horeeya inaad dadku ay daa'imaan, in badan oo ka mida waa ku adag tahay. Salaad duxa ah buu qofku bilaabay, inuu daa'imo way ku adag tahay. Salaatuleyl iyo witri buu bilaabay, ayaamuu isqaadqaaday, waa ku adag tahay. Nebi Maxamed wuxuu jeclaa addaa'im, camalka midkiisa daa'imka, Ilaahay agtiisana kaasaa loogu jecelyahay. Waata riwaayada Bukhaari ay leedahay: ina axaba alacmaali ila Allahi adwamuhu wa in qalla. Camal waxaa xagga Ilaahay loogu jecel yahay midkiisa daa'imkee la joogteeyo, walow haba yaraadee. Ilaahay ma eego camalkan tiro badnaantiisa, laakiin wuxuu eegaa camalkan sida loo hagaajiyey iyo qalbiga camalkan iyo cibaadadan gudanaya ayaa Ilaahay fiiriyaa subxaanahu wa tacaala. Dayib, qultu, waxaan idhi: mataa kaana yaquumu, goormuu istaagi jiray habeenkii salaatuleylka uu istaagi jiray? Qaalad, waxay tiri: kaana wuxuu ahaa yaquumu mid istaaga idaa samica, markuu maqlo, assaarikha, midka qaylinaya, dhawaaqaya. Midka dhawaaqaya waa maxay? Diigga dhawaaqaya markuu maqlo ayuu istaagi jiray nebigu sala allahu caleyh wasalam. 741. Waxaa cajiib ah oo mulaaxado u baahan, nolosheenna ka turjumaysa, maalinka ruuxu uu shaqo iyo yani marka uu leeyahay, saacadda iyo moobeelka iyo wax walba waa ku buuxsanaya, maxaa yeelay berri baan shaqo leeyahay buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa marka inaanu, haddii Ilaahay ku ray, habeenkii goor hore seexdo si uu yani marka shaqada si subaxa hore ugu kalo. Laakiin waa inaad lagama maarmaan ay noqoto aada isweydiiso, maalinka aadan shaqada lahayn, saacadda ama sundayga iyo waxa la midka, saacadda ma ku buuxsata? May, waxaa laga yaabaa subaxii salaadii subax xataa inay ku dhaafto. Marka waxaa la rabaa maalinka aada jaaniska leedahayna, sida adduunyada aada ugu dadaalayso si ka badan oo laba jibaarkeed ah inaad aakhiradaada ugu dadaasho, maxaa yeeley adduunkan safar iyo socdaal baynu ka nahay, meel laguu soo jirana ma ogid iyo goor lagu qabanayo. Muslim baa warinaya 741, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa kitaabu tahajud, baabu man naama cinda saxri, waqtiga suxuurta agteeda ruuxii seexday, 1132. Xadiisu Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: maa alfaahu assaxru cindii, nebiga waqtiga suxuurta iyo hiraabta yani kulamanan kulmin agtayda, ilaa naa'iman, ilaa waa hurday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Tacni, waxay u jeedaa annabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigay u jeedaa. Culimadu xadiiskan waxay ku fasireen nebigu inta badan ma dhici jirin inuu seexdee yacni hiraabta ama waqtiga suxuurta inuu seexdo, salaatuleyl buu u kacayay, sida uu u taagnaabaana gondihiisu ay dildillaaceen. Laakiin waxa weeye marka uu dhammaysto ayuu xoogaa iskala bixin jiray intaa salaada subaxay u dhexaysa iyo intaa, haddii Ilaahay kuu royay, markuu tahajudkiisi uu ka nasta. Imaamu Muslim baa warinaya fii saxiixii 742, Bukhaarina 1132. Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tihi: kula leyli awtara rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi habeenka dhammaantii wuu witriyey, yacni wantahaa witruhu, witrkiisiina wuxuu ku soo dhammaaday ila saxri, ilaa waqtiga suxuurta ayuu kusoo dhammaaday. Imaamu Muslim baa warinaya fii saxiixi 745, Bukhaari kitaabu lwitri buu kusoo saaray, baabu saacaati lwitri, 996. Baabu salaati lleyli masna masna waalwitru ragcatan min aakhiri lleyl, yacni witrigu waa ragcatun min aakhiri lleyl. Salaada habeenkii buu baabu yahay, waa laba labo, laba laba ragcadood. Waalwitru ragca, witriguna waa ragcad min aakhiri leyli, yacni habeenka aakhirkiisa ahaatay.
Xadiisu Ibnu Cumar, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ana rajula nin baa sa'ala rasuula Allahi sala allau alayh wasalam can salaati leyli. Nin baa Nebi Maxamed wuxuu weydiiyey salaada habeenkii la tukanayo. Fiiri, saxaabadu waxay Nebi Maxamed su-aalaha ay weydiinayaan waa meesha ay u dhimanayso, waa waxa cibaadadooda iyo aakhiradooda ku saabsan. Salaada habeenkii buu weydiiyey. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: salaatu leyli masnaa masna, salaada habeenkii waa laba labo, waa laba laba ragcadood. Fa idaa khashiya axadukum asubxa, midkiin markuu salaada subax uu ka cabsado, sallaa, wuxuu tukanayaa ragcatan waaxidatan, ragcad keliya uu tukanaya, taasoo tu'tiru lahu, u witrinaysa, maa qad sallaa, wixii uu tukaday witri uga dhigaysa. Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku warinaya 749, Bukhaarina baabu maa jaa fi lwitri 990. Xadiisu Ibni Cumar, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey, can nabiy sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: ijcaluu aakhira salaatikum, salaadiina aakhirkeeda iyo gabagabadeeda waxaad ka yeeshaan, bileyli, habeenkii, witran, witri ka yeela, tiro isdheer ka yeela. Ama waa hal ragcadood, ama waa saddex ragcadood, ama waa shan ragcadood, ama waa toddoba ragcadood, ama waa sagaal ragcadood, ama waa 11 ragcadood. Yacni ijcaluu aakhira salaatikum, salaadiina aakhirkeeda waxaad ka yeeshaan, bileyli, habeenkii, witran, tiro isdheer ka yeela. Imaamu Muslim baa warinaya 751, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabun liyajcal aakhira salaatihi witran, 998 raqamka. Baabu targiibi fi dducaa'i wadikri fi aakhiri leyli waalijaabati fiihi. Wuxuu baabu yahay boorinta laysku booriyey ee laysjeclaysiiyey fi ducaa'i, allabarigii alle la baryayey subxaana wa tacaala, iyo wadikri, xuskii alle la xusayay, fii aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa in Ilaahay la xuso, in alla la baryo subxaana wa tacaala, in adiga iyo aniguba baahideenna aan Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhiganno ayaa la sunneeyey oo laysku booriyey, iyo walijaabati fiih, iyo waqtigaa in ducada iyo baryada la ajiibo ayaa laynoo sheegay. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allau aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi nebigu, wuxuu yihi: yansilu rabbunaa tabaaraka wa tacaala kula leylatin, rabbigeen baa soo degaa, koreeyo khayrkiisu badnaaye, habeen kasta wuxuu u soo degaa ilaa samaa'i dunyaa, samadan adduunyadu usoo degaa. Sifatu nusuul marka laga hadlayo, soo degitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qaabka uu usoo degayo, ma tashbiihinayno khalqiga, kuma shabahayno, oo khaaliq iyo makhluuq way kala duwan yihiin. Qodobka labaadi, waxaan ictiqaadaynaa oo mar walba marka sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahay laga warramayo qalbigaaga ku jira, inay qalbigaaga mar walba ku jirto laysa ka mithlihi shay-un wa huwa asamiicu albasiir, inay ku jirtaa la doonaya. Macnaheedu soo degitaankana maaha sida bini aadamka inuu meel ka madhnaanayo. Allah subxaanahu wa tacaala nusuulkiisu waa nusuulan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, waa soo degitaan isaga u cuntama, u habboon, alle u qalma subxaanahu wa tacaala. Xiina yabqaa, markuu hadhay, thuluthu leyli, habeenka saddex meeloodoo meel ahaan, yacni thuluthu leyli alaakhir, habeenka saddex meeloodoo meel ahaan meesha ugu dambaysa, yaquulu, alla wuxuu odhanayaa, u fiirso fariinta Ilaahay subxaana wa tacaala uuna soo gaadhsiinay: man yadcuunii fa astajiiba lah, yaa i baryaya oo aan ka ajiibaa. Man yas'alunii fa ucdiyah, yaa waxay weydiisanaya oo aan siiyaayo u hibeeyaa, buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Man yastakfirunii fa akfiru lah, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo aan u dembi dhaafna. Sow dhammaanteen gefayaal ma nihin? Maynu Ilaahay subxaana wa tacaala gefkeenna inuu inoo dhaafo maynu weydiisanno? Sow fuqara ma nihin oo baahanayaal ma nihin? Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Maxaan Ilaahay gacmaha ugu hoorsan weyne? Maxaan baahideenna iyo danteenna Alle subxaana wa tacaala ugu bandhigan weyne? Adduunyadaa kugu adkaanaysaa, cibaadadaa kugu adkaanaysa, waxbarashadaa kugu adkaanaya, guurkaa kugu adkaanaya.
Yacni haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxyaabo badan oo nolosha ka mid ah lilibtilaa'i waalikhtibaar, imtixaan lagugu imtixaamayo, kuugu adkaanayo, si lagaaga faydo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso, baryada weydiiso, baahidaada u bandhigo Allah subxaana wa tacaala. Haddaadan baahidaada iyo dantaada u bandhigan, Alle wuu ka cadhoonaya, halka bini aadamku markaad wax weydiisato uu ka cadhoonaya. Waxay yidhahdaan bugto badan, baahi badan, yacni haddii Ilaahay kuu ronya, iyo baryo badan waa laysku nacaa. Muslim baa warinaya fii saxiixihi 758. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu ducaai wasalaati fi aakhiri leyl, 1145 raqamkaabuu ku warinayaa. Baabu tarqiibi fii qiyaami Ramadaana wa huwa taraawiix. Wuxuu baabu yahay boorinta laysku booriyey Ramadaanta in la istaago, waana salaada taraawiixda loo yaqaan. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, Ramadaan ruuxii istaaga rumayn Alle subxaana wa tacaala uu rumaynayo darteed u istaaga, iyo ajar dalab Ilaahay subxaana wa tacaala ajar uu ka dalbayo ka jirinayo, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii horumaray baa loo dhaafaa, oo min dembihi, dembigiisa ahaaday. Dembiyada la dhaafayaa waa saqaa'irta, laakiin kabaa'irtu waxay u baahan tahay toobo, in Ilaahay subxaana wa tacaala loo toobad keenay u baahan tahay. 759 baa Imaamu Muslim ku warinaya. Baabu tadawuci qiyaami Ramadaana min aliimaan, oo 37 kitaab aliimaan baa Bukhaari kusoo saaray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadiisu Caaisha radia allahu canha ana rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam kharaja daata leylatin, yacni habeen habeenada ka miduu soo baxay, min jawfi leyli, habeenka bartankiisiibuu soo baxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fa sallaa fi lmasjidi, masaajidka ayuu ku tukaday. Fa sallaa rijaalun, rag baa tukaday, bisalaatihi, muqtadiina bisalaatihi, salaadiisii iyagoo ku dayanaya. Salaaddii bay Nebi Maxamed ku daba xirteen. Fa asbaxa annaasu, dadkii baa waabaristay. Fataxadasuu, markaasay ku sheekaysteen: xalay waxa dhacay ma ogtihiin? Nebi Maxamed baa noo soo baxay sala allahu calayhi wasalam, kadibna salaad buu tukaday, annana waa ku daba tukanay. Xalay khayr baa idin dhaafay. Faijtamaca, waxaa soo ururay, yani akharu minhum, yani markii ay ugu badnaayeen ayay soo urureen. Fasalluu macahu, la jirkiisay la tukadeen. Habeenkii labaad, fa asbaxa annaasu, dadkiibaa waabariistay. Fataxadasuu, markaasay ku sheekaysteen warka. Fakahura ahlu lmasjidi min alleylati athaalisa, dadkii masaajidka ayaa farabatay habeenkii saddexaad. Fakharaja rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay. Fasalluu, wuu tukaday, fasalluu, way tukadeen, bisalaatihi, salaadiisa iyagoo ku dayanaya. Falamaa kaanat alleylatu araabica, habeenkii afraad markii la gaadhay, cajasa almasjidu, masaajidkiibaa wuxuu ka caajisay, can ahlihi, masaajidkii baa dadkii qaadi waayey. Xataa kharaja nebigu marka uma soo bixin, xataa kharaja lisalaati subxi. Markii masaajidkii uu qaadi waayey ayay nabigiina uu soo bixi waayey bay u baaqbaaqeen. Uma soo bixin marka nebigu xataa kharaja lisalaati subxi, ilaa salaadii subax uu soo baxay. Dayib, falamaa qada alfajra, salaadii fajar markuu tukaday nebigu, aqbala cala annaasi, dadkii buu soo qaabilay. Fatashahada, yani istiftaaxii buu la yimi. Suma qaala, wuxuu yihi: amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa inahu lam yakfa calaya makaanukum. Intaa ka gadaal arrinkiyo shanigu wuxuu yahay, fa inahu arrinkiyo shanigu wuxuu yahay, lam yakfa calaya, igama qarsoonayn, makaanukum, makaanakum, booskiina iyo meesha aad taagantihiin, masaajidkiina aad soo buuxiseen. Laakinii khashiitu, waxaan ka cabsaday, an tufrada calayhim, in laydinku faral yeelo oo laydinku waajibiyo, fatacjisuu canha, aad ka caajistaan. Shantii salaadood baaba loo taagla-yahay. Haddii salaada taraawiixda ama salaatuleylku uu waajib noqon lahaa laasima, bal ka warrama. 761 Bukhaari wuxuu kusoo saaray baabu man qaala fi lkhudbati bacda hanaa'i ama bacdu, 914 raqamka. Baabu ducaai fi salaati leyli wa qiyaamihi, wuxuu baabu yahay salaada ducada salaatuleylka iyo qiyaamka istaagga la istaagay. Xadiisu Ibnu Cabaasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: bitu, waan bariyey, cinda Maymuunata, Maymuuna agteeda, waa habaryartii, zawji nabiy sala allahu aleyh wasalam.
Xaaska nebiga ee Maymuuna waxay habaryar u ahayd Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Khaalid ibnu Lwaliid iyo rag ay ka mid yihiin. Faqaama nabiyu sal alla alay wasalam, nebiga ayaa istaagay. Fa ataa xaajatahu, yacni dantiisiibuu gutay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqasala wajhahu, wejigiisuu dhaqay, iyo wayadayhi, labadiisa gacmood. Uu soo kaco, masquul buu galay, wejiguu dhaqay, labadiisa gacmood. Suma naama, waa seexday. Suma qaama, waa istaagay. Fa ataa, wuxuu aaday, wuxuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fa ataa alghirbata, sibraarkiibuu u tegay. Waa sibraar soo laadlaadoo suran. Sibraarka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaanay fahminin, yacni waa weel harag laga sameeyey oo biyaha ay ku shubanayeen. Fa ataa, waa tegay, alqirbata, sibraarkiibuu u tegay. Fa adlaqa, wuxuu furay, shinaaqaha, xadhigeedii buu furay. Suma tawada'a, waa weysaystay, wuduu'an bayna wuduu'ayni, weyso laba weyso u dhexeeya ayuu weysaystay. Macnaha weyso uu ku xeel dheeraadayna maahayn, miduu khafiifiyeyna maahayn. Suma dabeedna yukabiru, wuu takbiirtay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cafwan, suma dabeedna yuksiru. Suma tawada'a, wuu weysaystay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuduu'an, weyso oo beyna wuduu'ayni, laba weyso udhexeeya. Laba weyso udhexeeya ku fasirayaa. Lam yuksir, maanu badin. Waqad ablaqa, biyihiina meeshii looga baahnaa in la gaadhsiiyo wuu gaadhsiiyey. Fa sallaa, waa tukaday nebigu. Faqumtu, waan istaagay. Fatamadaytu, waan jinjimicsaday, karaahiyata, anigoo necbaysanaya, an yaraa, inuu u arko, yacni an yaraa, inuu arko, annii anigu kuntu, inaan ahaa, attaqiihi, yani mid isaga koranayo o dhowranayo. Fatawada'tu, waan istaagay. Cafwan, fatawada'tu, waan weysaystay. Faqaama, waa istaagay nebigu, yusallii, xaal uu tukanayo. Faqumtu, waan istaagay, can yasaarihi, nebiga bidixdiisaan istaagay. Fa akhada, wuxuu qabtay nebigu, biudnii, dhegtayduu qabtay, sida ilmaha marka la koolkoolinayo dhagaha loo qabto. Fa adaaranii, waa isoo wareejiyey, can yamiinihi, dhanka midigtiisuu iga soo wareejiyey. Fatataamat salaatuhu, salaadiisii waxay ku dhammaystirantay, 13 ragca, 13 ragcadood bay ku dhammaystirantay. Suma dajaca, waa seexday. Fanaama, waa seexday nebigu, xataa nafakha, ilaa uu khuuriyey. Wa kaana, wuxuu ahaa nebigu sala allahu caleyh wasalam, idaa naama, markuu seexdo, nafakha, wuu khuurinayay. Fa aadanahu Bilaalun, Bilaal baa ogeysiiyey, bisalaati, salaadii buu ogeysiiyey. Fa sallaa, waa tukaday, walam yatawada, maanu weyse qaadan. Wa kaana, wuxuu ahaa, yaquulu, ki yidhaahdaa, fii ducaa'ihi, ducadiisa wuxuu ku odhan jiray dhexdeeda: Allaahuma ajcal fii qalbii nuura, qalbigayga iyo laabtayda dhexdeeda Allow nuur ka yeel. Wa fii basarii nuura, araggayga iyo indhahayga dhexdoodana Allow nuur ka yeel. Wa fii samcii nuura, maqalkayga dhexdiisana Allow nuur ka yeel. Wajcal yamiinii nuuran wa yasaarii nuuran, midigtayda nuur ka yeel, bidixdaydana Allow nuur ka yeel. Wa fowqii nuuran, dushaydana nuur ka yeel. Wa taxtii nuuran, hoostaydana nuur ka yeel. Wa amaamii nuuran, yacni hortaydana nuur ka yeel. Wa khalfii nuuran, wajcal liya nuuran, nuur ii yeel. Qaala Kurayb, wuxuu yihi, alraawi can Ibni Cabaas, wuxuu yihi raawiga xadiiska can Ibni Cabaas ka warinaya: wa sabcun fi taabuut, toddobo waan xifdiyey oo sanduuqay ku sugan yihiin, oo marka qoraalkoodii baan haya. Falaqiitu rajulan, nin baan la kulmay, min waladi Lcabaas, Cabaas ibn Cabdilmudalib awlaadiisii ka mid a. Faxadisanii bihina, kuwaasuu ii sheegay. Fadakara, wuxuu sheegay, casabii, allaahuma ajcal casabii nuuran, seedahayga nuur ka yeel, walaxmii nuuran, wa damii nuuran, wa shacrii nuuran, wa basharii nuuran, dhiiggayga iyo timahayga iyo jidhkayga nuur ka yeel. Dakara, wuxuu sheegay, khaslatayni, laba arrimood buu sheegay. Labada arrimood oo uu sheegayna waxa weeye, yacni cadmi iyo mukhi, dhuuxayga iyo laftayda. Muslim baa warinaya 763, Bukhaarina kitaabu dacwaati, baabu ducaai ida intabaha min alleyli, baabka ku saabsan ducada ruuxu inuu ducaysto habeenkii hadduu soo toosoo soo baraarugo, 6316. Xadiisu Cabdillaahi bni Cabaasin annahu baata leylatan, habeen habeenada ka miduu bariyay, cinda Maymuunata sawji nabiyi sala allahu aleyh wasalam, xaaskii nebiga ahayd, wa hiya khaalatuhu, habaryartiis wey. Fadajactu, waan seexday buu yidhi, fii cardi lwisaadati, barkinta ballarhkeedii baan ku seexday. Wadajaca rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahina wuu seexday, wa ahluhu, ehelkiisu, fii tuulihaa, dherarkeedii bay ku seexdeen. Fa naama rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuu seexday, xataa ida intasafa alleylu, ilaa habeenkii uu bartamiyey.
Aw qablahu biqaliilin, ama habeenka bartankiisa intaan la gaadhin ka hor wax yar, aw bacdahu biqaliilin, ama habeenka bartankiisa markii la gaadhay ka gadaal wax yar, istayqada rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo toosoo soo baraarugay. Fajalasa, wuu fadhiistay, yamsaxu nawma, hurdadii isagoo ka masaxaya oo ka tirtiraya, can wajhihi, wejigiisa, biyadihi, gacantiisa kaga tirtiraya. Suma qara'a, wuxuu akhriyay, alcashara alaayaat, 10-ka aayadood, alkhawaatiima min suurati Aali Cimraan, Aali Cimraan 10-ka aayadood ee ugu dambeeya ayuu akhriyay, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar ka bilaabay. Suma qaama, waa istaagay, ilaa shanin, qarbad buu isu taagay ama sibraar. Shaniga waa yacni weelka haragga laga sameeyey markuu duugoobo, kaasoo mucallaqatin, soo laadlaada. Fatawada'a minha, wuu ka weyse qaatay, fa axsana wuduu'ah, weyseqaadkiisii buu hagaajiyey, si fiican oo quman buu u weysaystay. Suma qaama, waa istaagay, yusallii, xaal uu tukanayo. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: faqumtu, waan istaagay, fa sanactu, waxaan sameeyey, mithla maa sanaca, wixii uu sameeyey. Waa wiil yaroo dee nebigu koobi garaynaya. Suma dahabtu, yani waan tegay, faqumtu ilaa janbihi, dhinaciisaan istaagay. Fa wadaca yadahu lyumna, gacantiisa midig buu saaray, calaa ra'sii, madaxayga. Wa akhada biudunii, dhegtaydana wuu i qabtay, alyumna, midig, yaftiluhaa, isagoo jejebinaya sida ilmaha marka la koolkoolinayo dhagaha loo taataabto. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, suma ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday, suma ragcatayn, suma ragcatayn, suma ragcatayn buu tukaday. Suma awtara, waa witriyey. Suma dajaca, wuu jiifsaday, xataa ataahu lmu'adinu, mu'adinkii ilaa uu u yimi. Faqaama, waa istaagay, fasallaa ragcatayni khafiifatayn, laba ragcadood oo fudfudud buu tukaday, waa labadii ragcadood ee salaada subax. Suma kharaja, wuu baxay, fa salla subxa, subxii buu tukaday. Imaamu Muslim 763 buu ku warinayaa xadiiskaa, gadaashiisa 182. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu qiraa'ati alqur'aani bacda alxadasi wa gayrihi, 183 buu ku warinayaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wa zakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan dakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican, wajazaakum allahu khayran.